Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan muuqaalkan doonayay inaan uga hadlo sidaa tayta kusoo aragtay oo ninka Xuseen OG ahaa ayaa mar kale wuxuu ka dhanaansaday fanaankii Sharma Boy ahaa. War Sharma Boy maxaa qaldan? Xuseenow maxaa qaldan? Adigu meelka casaa tahay. Bal waa kana Xuseen OG iyo taariikhda ku dhigay Sharma Boy ila daawada.
Asxaabay, aad baa idin salaamayaa. Ninkii kacasa ahaa, fanaankii shanta Soomaaliyeed kolley ahay, boqorka raabka, hees buu soo saaray. Heestan waxaa la yidhaahdaa Bikra Jebis. Qof baa la bikra jebinayaa. Okay, qofka la bikra jebinaya marka waad garanaysaan ee heesta loo soo qaaday. Kolley aniga heesta dhowr qodob baan kala baxay, dhowr qodob oo muhiima baa kala baxay. Xariifka waxaa lagu yidhi buraanburka waad ku shaqaysan jirtay oo weligaabaad buraanburi jirtay waa la yidhi. Waatan caddayn isagoo buraanburaya. Halkaas waxaad ii haysaa 1-0. Goosha kale ee Ilka Case uu soo karoosay baa waxay tahay ninkan inuusan Daaroodba ahayn, uu yahay nin aan Daarood ahayn amaba aan reerka uu sheeganaya aan u dhalanin. Waxaa dhalay buu yidhi Cabdicasiis Alalax nin la yidhaahdo oo dhahay ninkan anaa dhalay, waa wiilkaygii, DNA na diyaar baanu ahay, caddayntana waata ila arkay.
Oo aan dhalay wiil lahay Sharmaake ah oo ummadda u taqaanta Sharma Boy, hooyadiisna uu lahaa Roodo Maxamuud Maxamed Aadan.
Tanna waad iga haysaa 2-0 ma tahay halkaa, ilmaada reyaal. Marka maxaa isku sheegaynaa? Marka meeshan caddaymaa lasoo qufayaa, caddaymo baasaa loo kala dhigdhiganayaa. Ilka Caso inaad yaro.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. War Ilka Case fees muu soo qaaday? Ilka Case qarxis caadi ah. Heblaayaa lasoo qarxiyey TikTok ku aragtay, hebel baa lasoo qarxiyey TikTok ku aragtay. Heestan waa qarxis caadi ah. Acuud acuud. War Ilka Casow, war Ilka Casow, maada xishoonin. Ilka Casow, 30 sanaa raab qaadaysa. Ilka Casow wax kaloo aan ugu caasimo waas. Sidee Ilka Casmo walad? Maxaa qaldan? Waaye tan qarxis waaye, tan qarxis waa, wallahi tan qarxis waa. Bal ka warama, waxaa dhihi jiray Sharma Boy heestii u dambeysay dhalinyarta Soomaaliyeed Ilka Case ka hor imaansanaayeen ee raashu ka bixin waxay leeyihiin Sharma Boy kommentiyada iyo qolalka intuu imaado nimanka qabiilada ka sheekeeyaan intuu imaado dhegeysto iyo hees ka samaystaa. Ilka Cas hiidkaa gaara. Marka waa la baxay, kommentiyada lasoo fiiriyey, ninkan waa iska aflagaadisay, waa caas meega u qaadatay, waa kuu soo jawaabay. Laakiin sidee baa libin lagu siin karaa dagaalkan labada fanaan ee is haystaan? Waxaan ula jeedaa Ilka Casi Sharma Boy. Waxaa la doonayaa qof inay libin raacdo. Muhiimadda maahan 4 daqiiqo, 5 daqiiqo maaha. Muhiimadda wax weeyaan 1 daqiiqo oo micnaha ku jirto wax libin ah oo qofka lagu siin karo. Ilka Casi wuxuu leeyahay Sharma Boy kamuusa dhalanin beelaha Daarood, kamuusa dhalanin Majeerteene, waxaa dhalay nin la yidhaahda Cabdicasiis oo ku sugan mise ku nool magaalo xebeedka Mombaasa. Waxaad aragteen sidaad muuqaal ku arkayseen, aabba leh Sharma wiil yaraa dhalay, wiil yidhaha Sharma Boy dhayaartiisa u garanayaan baa dhalay. Waxaana diyaar u ahay waxa la dhiyan eega mise dhacaanka in laga qaado baan diyaar u ahay. Halkaas Ilkaa Case waxaa ku raacday libin baa ku raacday weyn badan. Tan xigto, arrintu waxaa imaatay waxaa la yidhaahda brambur. Qaysna waa lagu haystay, wiilkan fanaanka Sharma Boyna isna waa lagu haystay. Waxaa dhacda marka in Xuseen Ogaadeyn oo ah ninka islamarkaana afka ku difaaco, because arrin dagaalka waa qabiil. Anigu waan ka hadlay muuqaalaan ka sameeyey hore, waxaan dhahay dagaalkan hadduu sii socdo labada faanise labada fanaan ay leeyihiin waa ay qabsami doonaan. Sharma Boy Big Moha waa isqabteen, Xaniyaha loo qabtay anagoo og Muhaa wiilka Miss Big Muhaa inuu legend yahay, fanaan Soomaali inuu yahay baa qabiil xaniyaha loo qabtay. Haatan marka waxay kusoo hareen labada nin ee israasinaysa oo dadka micnaha fanaaniinta raabarada Soomaali madaxa u taagnaayeen oo qabiiladooda ay taageerayeen. Ilka Casana micnaha qabiilkiisa Ogaadeen uu saarnaa ilaashanayay. Ninka la yidhahda Sharma Boyna qabiilkiisa ma jirta. Anigu been ma sheegi karin, anigoo run arkayo been maxay wataa? Ilka Case lama taaban karo, Ogaadeen baa wataa, reerkiisaa wataa. Sharma Boy lama taaban karo, wuxuu halyeey u yahay reerkiisa. Nin kasto iyo reerkiisa weeyaan, waa sida saxda, waa ani sidaa aaminsanahay, sida anigu aaminsanahay wey. Adigu naftaada fikirkaada qaybta commentiga wadaag, anoo ay caanin Ilka Casaa la jirta dhin. Of course ani Ilka Cas waan taageeraa, ma qarsani. Adigoo saa ay dhihin waxba anaa usoo ordine, waxba imaada dhiibanine, fikirkaada dhiibo. Adigu haddii noqoto inaa Ilka Case taageerto, maxaa ku taageeraysaa? Ilka Case maanta markii la yidhaahdo rap, markii la yidhaahdo mise geyga Soomaaliyeed qabiis uusan ammaanin ma jirto sida saxda ah. Ilka Case waa fanaan 20 years reebayay weeyaa raabi sida saxda ah. Laakiin maanta markay noqoto fans iyo bumbuunin in Sharma Boy la buuro, waxaa keenayso Ilka Case dad ciilan baa micnaha isla markaana kasoo horjeesteen, laakiin reerkiisu waa ay wataan, cerkayna micnaha geysteen, ayagaa meeshaa geysteen. Sharma Boy intii Garow laga kaceeyey baa Maraykanka reerkiisaa gaaray, in la bubuun reerkiisaa keeneen. Maanta cod iyo rap markay noqoto, Ilka Casi iyo Sharma Boy isku meel ma gelayaan, isku cod maaha. Rap markay noqoto qof cod weynaa la rabaa. Ilka Case waa nin cod weyn, heesihiisa haddaad dib dhegeysto waxyaalaha guuxa ka baxa waa yaabaysaa. Laakiin dagaalkeen markuu bilaan waxaan dhahay, war wiilkan Sharma Boy afaaniskiisa wuu qaybsami doonaa. Ilka Case reerkiisaa wataane, reerkiisa kama hor imaanayaane, waa meesheeda. Waa arkay wiil Najiib Gaasa la yidhaahdo oo Ilka Case ku dhigan, waa arkay. Sabab ma garanaysaan? Najiib ma ahan Ogaadeen, ma ahan Najiib nin Ogaadeenna ma ahan. Najiib waa Gaadsan, wuxuu Ogaadeen ku dhex jirnaxeen inuu micnaha gifter u helo. Waa wiil micnaha Gaadsan ah, waa wiil micnaha askari ah, waa wiil micnaha inta had kor xabad kusoo dhacday, kelida inta xabad oga dhacday station mise waxaa la yidhaahdo police station, maxaa la xabsi meelaha ku yaalo buu ilaaliyaa, albaabka baabuurta ka furaa. Waa nin micnaha waxaa weeyaa retire gareeyey oo hadda ka hor intuu Soomaali ciidanka dowladda Kenya ay weydanaysa meelaha intay geystay kusoo dhaacamay oo albaab hadda fadhiyo, albaab micnaha meel kale aan qaban weeyaan. Ma socdo, ma wareego, cidka lama hadlo, meeshaas kusoo dhexqeelaa bise. Hadduu micnaha qof caadi u yahay, maalin hore markii muuqaalka laga soo qarxini dabadiis intaa la samayn arkaynin. Ma ninkaasaa nin caadi ah? Ninka dabadiis intaa la ekeen miyaa qof caadi ah? Ogaadeen dhaqankaas lama warjire, Ogaadeen dawadaas leh ma jiro sida saxda ah. Laakiin Najiib Gaadsan reerkiisana kasoo tag, Ogaadeenna ka bax, meel cidluu joogaa. Anigu Sharma Boy waa in adeerkii, waxaan aaminsanahay beri shilfaneedkan uu dhammaan kuma xadgudbay macaani. Ilka Case laakiin heesa soo qaaday, action waan ka bixinayaa, laakiin intaa soo fadhiiso Sharma Boy anigu ma aflagaadeyni, macaani anigu sida saxda ah. Laakiin waxaa idiin sheegi nin kasta iyo reerkiisa, saaxiibyaalo. Dagaalka waa diideen soo maha, buunbuunitaana bilowdan soo maha, qabiilaa bilowdan soo maha. Nin kasta iyo reerkiisa xaniyaha reerkaada koro. Ilka Case waa nin Ogaadeenna, xaniyaha Ogaadeen kulisaaniye. Wabillahi tawfiiq. Maxaan isku sheegaynaa marka tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.